Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan guluf dagaal ay ku qaadi doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aqbalay iscasilaadii uu usoo gudbiyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Xubno uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan labada aqal ee dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland. Midowda Afrika ayaa waxa ay beeniyeen in ciidamo Itoobiyana ay soo galeen gudaha Soomaaliya, waxayna tilmaameen in dhowaan ay ka bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ganacsatada ku sugan gobolka Hiiraan ee diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Shir looga hadlayo arrimaha federaalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana ka qaybgalaya xubno wasiiro ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga kambeenka ee xisbiga Kulmiye ayaa safaro waxa ay ku marayaan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Guud ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa ay ku muujiyeen cududooda taageere. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin amiiro ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo siyaabo kala duwan dalkaasi ugu geeriyooday iyo xarun telefishin oo ku taalla magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan oo la sheegay in kooxa hubeysan gudaha ay u galeen ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Farmaajo ayaa tilmaamay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee guluf colaadeed oo ay ku qaadaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kula kulmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka iyo saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo khudbad u jeediyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay.
Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena foontii ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada Shabaabka ah ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roob korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, wadaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh waad soo aragteen.
Dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haysataan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haysataan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee dalka ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xubnahaasi waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana qayb ka ahaa soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Bismillaah, aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan safar gaaban ku soo ku imaano maanta magaalada Kismaayo, annagoo ujeedadeenu tahay inaan ka qayb galno furitaanka kalfadhigii afaraad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga iyo wafdi ka kooban 16 oo ah mudanayaasha aqalka sare. Farxad weyn bay noo tahay in aan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka, maadaama si gaara aqalka sare u matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka.
Gudoomiye, mudanayaal, dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada shacbiga iyo muwaadiniinta Jubbaland, iga guddooma salaan diiran iyo mahad gaar ah oo aan idin hayo. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan idinku mahad celinayaa yani dacwada aad noo soo dirteen oo aan soo ajiibnay si farxad leh. Ayaamaha kan waxaa qorshaha naga go'an in golayaasha dejinta gobollada dhammaantood inaan xiriir la yeelano oo dhab ah. Horeyna waa noo socotay, laakiin inaan sii adkayno aan weliba isdhexgal oo wax ku ool aan aanu samayno. Waxaa ila socda dhammaan guddiyadii oo 15-ka guddi ee golaha.
Midowda Afrika ayaa waxa ay beeniyeen in ciidamo Itoobiyana ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Waxa kaloo ay sheegeen Midowda Afrika in cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya dhowaan ay isaga huleeli doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya xarunta Xalane oo fariisin u ah Midowda Afrika ayaa waxaa inooga qayb gashay wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan. Warbixintan ayayna inooga diyaarisay.
Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, oo maanta saxaafadda u qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ku horeyso marka ugu horeysa ay kala baxayaan Soomaaliya ciidanka cutubka ugu horeeya ciidamada AMISOM nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, isagoona sheegay cadada ka baxaysa sanadkan iyo sanadka dambe. Wuxuuna sheegay inay danjiruhu aynay ogyihiin madaxda Midowga Afrika, madaxda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu beeniyey inay jiraan ciidamo Etoobiyaan oo gudaha Soomaaliya soo galay.
As the word in English says, is to align again. You align and then you repeat the alignment. And in our case, we had aligned our forces in a certain manner. A decision was taken by the world body, the United Nations, that we must cut 1,000 of our troops by the end of the year. So that means that we have a good number of companies that need to be removed from where they were, and as they go out, in order for these places not to be left unattended, we need to rearrange our troops to be able to continue to operate effectively. And That is what realignment is. It is not about giving up the war against Al Shabaab. It's not about abandoning the Somali population. It's about rearranging ourselves in a manner that will remain effective despite the reduction of numbers. That's the answer. Now, there is this question about new Ethiopian troops. How are they going to operate entering Somalia? How are they going to operate? Are they going to operate under AMISOM, or are they going to operate on their own, or what? First of all, what I have to say is that you share with us where are these new troops that you're talking about? Where did you see them? Where did you find them? How many are they? How new are they? I had the opportunity a few days ago to issue a statement whereby I said that you will be seeing movement of troops, and today I've repeated that.
Rod Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku hanjabeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan ganacsato ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay tilmaameen in ay diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Warkan Beledweyn waxaa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka taagan tahay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhammaan nolosha bulshada ku nool gobolka, gaar ahaan dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne, ayaa si xal loogu helo isticmaal la'aanta ka taagan lacagta shilinka Soomaaliga ee Hiiraan laga jiiday, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ka socday kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen ganacsatada gobolka iyo madaxda maamulka heer gobol iyo mid maamul goboleed ee Hirshabeelle. Kulamadaasi u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ugu dambeyn laga soo saaray go'aamo ay ganacsatada iyo madaxda maamulka heer gobol iyo mid maamul goboleed ay ku midaysan yihiin, waxaana isku raaceen maamulka iyo ganacsatada gobolka in laga bilaabo maalinta birita ah oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar 2017 dib looga bilaabo magaalada Beledweyne olole dib loogu soo celinayo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ee saddexda nuuc isugu jirta ee ka socota koonfurta Soomaaliya. Waxaana kulamadaasi goobjoog ka ahaa la taliyaha maaliyadda madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ahna sihayaha xilka wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulla Maxamed Dheere, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan iyo kusimaha wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ahna la taliyaha dhanka maaliyadda madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulla Maxamed Dheere oo ka hadlay dhibaatada ay ku yeelatay arrintaasi bulshada gobolka ayaa si isku mid ah u ballanqaaday inay tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami waaysa amarada ka soo baxay maamulka gobolka iyo ganacsatada magaalada Beledweyne.
Dadku ma wada awoodaan inay doolar wada isticmaalaan. Duruuf adag ayaana soo wajahday. Duruuftaas adag maskax looga hor tago inaan helno waayo. Laga bilaabo yoomul berito oo aan u malaynaya bishu inay tahay Noofembar 8, ayaankuna inuu yahay aan u malaynaya Arbaca, waxaa dhaqan gelaya in shilinka Soomaaliga laga qaato degmada Beledweyne. Lacagtaasi ma aha lacagta laga qaado naga nooga iman jirtay dhinaca la yidhaha waqooyi, ma aha. Waa lacagta laga qaato Boolo Barde, oo laga qaato Jalalaqsi, oo laga qaato Jowhar, oo laga qaato Muqdisho, oo laga qaato Kismaayo, oo laga qaato Baydhabo. Annaga South Soomaaliya nahay. South Soomaaliya lacagta ka socota inay Beledweyne ka soco weyso suuragal maaha. Ciddii ka hor timaada oo arrintaas qaadan diidda oo caqabad ka hor keenta, waxaa ganacsato iyo dowladda Hirshabeelle go'aansadeen tillaab wada jira in laga qaado.
Anuu ka hadlaya la taliyaha madaxweynaha, amarkiisana fulinaya in la qaato lacagtaas la fuliyo heer gobol iyo heer wasiirnimoba. Annagu dhinaceenna waxaan ganacsatada iyo gaadiidleyda aan go'aan la gaarnay canshuurta aan qabanno 50% inaan shilin Soomaaligii aan laysku afqeerta aan ku qabanno, shaqaalaha noo shaqeeyana aan siino shilin Soomaaligaas si ay lacagta u wareegto. Haddii annaga nagula riixaayey idinku doolar baa qaadataan, shilin Soomaalina ma ogolidiin, annagana waa diidnay. Taasaa markii horena qabatay.
Laakiin hadda haddii annaga aan madaxa soo dhiibanay, ganacsatadii iyo gaadiidleydii cid walba waa noo ogolaadeen, waana fulinaynaa. Wixii dhibaatooyin oo ka yimaada oo ka hortagane inaan iska qabanaan annagana ku heshiinay, ka gobol ahaan, ka wasaarad ahaan iyo ka maxaan ku rahdaa guddiga ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo cid walba markaas 1000-ka shilin la wadaagta. Marka waxaana go'aaminay maalinta berrito ah oo ay bishu tahay 8, maalin Arbacaa, inaan hawshaas hirgelinno.
Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan oo ayagu hadalka qaatay ayaa ballan qaaday in ay fulin doonaan amarada maamulka, islamarkaana ay qaadan doonaan kaalintooda ku aadan in dib loo soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliga ee laga diiday magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda.
Waxaan maanta iskugu nimid lacagtii shilinka Soomaali ahay inuu socdo. Ganacsato hadday tahay, baabuurey, baqaaraaley, xoolaaley, sarafle, noocba nooc waa la iskugu yimid. Waxaan isku afgarannay dadka inuu baaba'ayo, masaakiinto aan u danayno, lacagtaas ay socoto waaga bire, sida madaxda hore ay u sheegtay.
Dhammaan waxgaradka meeshaan iskugu yimid, hadday maamul tahay, hadday wasiir tahay, hadday ganacsi tahay, waxaa la go'aansaday lacagahaas laga bilaabo beri, macnaha in la qaato lacagahaas, la qaato lacagahaas oo ka socdo Soomaaliya, suud Soomaaliya ka socdo.
Anigoo afka sarafleyda ku hadlayo, maanta oo taariikhdu tahay Talaado, birrine la ansixinayo ay taariikhdu tahay Arbaco, taariikhduna tahay 8, inay hirgelayso, inaan wada qaadanayno, na wada qaadannay, naga aqbaleen maamulka.
Maqaaxideeda haddaan u hadlo, insha Allahu maanta laga bilaabo ilaa berri kusii xiji ilaa weligeedba saddexda nuuc oo lacagta Xamar ay tahay ma kala sooci doonno, waa qaadan doona.
Khaalid Maxmed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyn.
Shir looga hadlayo arrimaha federaalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkaas waxaa ka qaybgalaya xubno wasiiro ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo Hirshabeelle. Xubnahaasi wasiirada ayaa waxaa ku wehelinaya kulankooda xubno ka tirsan wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka kala imaanaya wadamada Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo qeyb ka ah shirka looga hadlayo arrimaha dastuurka ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiirada dowlad goboleedyada dalka ayaa kulamo kala duwan waxa ay kula qaadanayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya wasiirada ka socda dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo korjoogto ka ah shirkaasi. Warar hordhaca oo aan ka helayno shirkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in muddo ku siman 2 maalmood shirkaasi halkaasi uu ka soconayo, islamarkaana ay garwadeen ka tahay wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo xubno kale oo ka tirsan kambeynka xisbiga Kulmiye ayaa waxay kormeer ku marayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Togdheer. Warkan gobolka Togdheer waxaa inooga soo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Kulmiye, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanada kale ah Taalabuur, Maxamed Ugaas, Dabaqabad, Qalloocan iyo deegaanka Jaamac Qabar oo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer. Soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmaayeen dadka deegaankaasi oo sitay astaanta xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreynba deegaanadaasi waxaa kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ka hadlay siday u taageersan yihiin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaasna sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga Kulmiye.
Xuseen Cabdi Ducaale waa markii afraadna, waa markii shanaad halkaa loogu yimid. Mar wax loo qabanayey iyo maruu wafti la socday iyo maruu horumarin loo siday. Ilaahay akhriya iftiinkaba Liibaan gaar ahaan ha sii siiyo Xuseen Cabdi Ducaale.
Magaaladan waa Taalabuur, intay leegtayna waa Kulmiye. Waxay ku abtirsataa Kulmiye, abtirsiyadeeda iyo magaceeda iyo waxeeda waa waxa weeyaan Kulmiye.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi fayow ku soo dhowaada. Jacaylka iyo kalgacalka aanu idiin qabnay haddaanu reer Taalabuureed nahay waa muuqato ah, indhihiinaa ku aragtaan.
Sidan maaragtay qiimaha iyo qaayaha badanle loo soo agaasimay ee u muuqata inay waxgoyso iyo maaragtay inay waxqabato intuba maaragtay ay u muuqato ayaanu maaragtay aad iyo aad iyo aad maaragtay mar labaad u soo dhoweynaynaa.
Ilaa maanta iyo maalintii la abuuray xusbigaa Kulmiyaynu ahayn, maantana Kulmiyaynu nahay.
Waanu xisbiga waanu siinayna, xisbiga Kulmiya codka waa u haynaa.
Yaa dadweynaha sharafta leh ee reer Taalabuureed ee rag iyo dumar iyo dhallinyaraba bacadka iyo dabadda u taagan xisbigooda Inay soo saaraan.
Waxaa caddaatay Maxamed Ugaas inuu Kulmiye yahay oo waa aasaasihii Kulmiye ee xaguuga tagaa.
Laakiin waxaan u sheegayaa ninkaa likaa qodanaya loo yimi oo kale inuu yahay ee fooraray. Markaa waxaannu dadka leenahay, war waxaas waa Kulmiye.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa kala hadlay deegaanadaasi uu marayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo xubno ka tirsanaa guddida kaambeynka oo ku wehelinayay safarkan, islamarkaasna kula dardaarmay taageerayaashan inay codkooda siiyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku qasbannahay inaynu ixtiraamno kelimaadka ama qowlkii madaxweynaheenna sharafta badan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Muuse Biixi Cabdiyo oo abaal inagu leh in ninkaa la doorto. Waxaynu u baahannahay inaynu codkeenna reer Taalabuurow Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Siilaanyo Isla.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta mudan.
Aniga oo arka dadkaygii oo wada kulmiyeysan oo sidaa u soo wada baxayna, farxad bay ii tahay.
Aad baad ugu mahadsantihiin sida ballaaran aad u soo dhowayseen.
Bisha 13-keeda u codaysaan Muuse Biixi Cabdi oo aynu fulinno dardaarankii uu Axmed madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo.
Maxaynu isku ognay? Muuse, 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 magiciin ha jiro Maxamed Ugaas.
Xisbiga aynu garanayno ee madaxweynuhu ka soo jeedo ee uu inagula dardaarmay inaynaan dhinacna uga baydhin. Nin uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka yidhi waan ku aaminayaa ayaynu dhisaynaa. Nin danaynaya mustaqbalka dalkan inuu hore uga mariyo halkii Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo soo gaarsiiyey ayaanu dhisaynaa. Waxaynu isku ognahay maalinta 13-keeda waxaynu xariiqaynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha?
Waayaala Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somaali News, magaalada Burco.
Beel ka mid ah beelaha dega koonfurta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee murashaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi. Warkan Laascaanood waxaa inooga soo diray wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Haradigeed.
Kulankan oo u dhexeeyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay u muujin lahaayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Beeshan ayaa waxa ay muujiyeen islamarkaana ay ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana horkacayay wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen.
Weliba beelweynta Maxamed Garaad ka mid ah waa beesha la yidhahdo Naaleeye Garaad Maxamed oo ku muujinaya codkooda oo isugu soo baxay cawaysinkan inay ku muujiyaan cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dadka meesha isugu yimid marka u horraysa waa dad Somaliland, marka xiga waa dad Dhulbahanta ah, marka xiga waa dad Garaad Faaraxa, marka xiga waa dad Bahrarsama, marka xiga waa reer Naalaye. Muuse Biixi haddaannu nahay beelweynta gobolka Sool ku nool ee reer Naalaye, shuruud la'aan baannu ku dooranaynaa. Insha Allah wuxuu heli doonaa madaxweynenimada. Markuu madaxweynenimada helo, abaalgudka isagaa iska garan doona. War sidaasow raalli kama nihin.
Xisbiga uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magaalada Laascaanood magaalooyinka waxaa u ekaysiiyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahooda.
Isugu nimid dhammaanteen taageerada aynu hayno xisbiga Kulmiye ayaynu isugu nimid. Waxaynu tusaynaa inaynu si mid iyo miisaan leh oo aynagu kala hadhin aynu u taageersanahay xisbiga.
Taageeraynaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi oo aanu isugu nimid haddaan nahay bahweynta beesha Bahararsame.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye gobolka Sool, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halka ku soo dhaweynayaa xubnaha ka tirsanaa xisbiga Waddani ee markii hore la majara habaabiyey, haddana ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee halka fadhiya, ee uu ka mid yahay Axmed Ibraahim Maxamed oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani.
Xaakimka Kulmiye aan xorriyadeeda golaha dhexe iyo taageeradaydaba aan kula wareego.
Mar koowaad iyo mar labaad xisbiga Kulmiye ayaan kula wareegay. Xisbigaa aan ka tirsanaa waxaa iiga muuqday siyaasad kale oo koonfuraysan. Koonfurna inagu Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed baynu inagu reer Somaliland, reer Somaliland darahooda ayaa ka hadlaya. Meesha dadku uu rabo ee wanaagu ku jiro ayaanu ugu guddoominaa, laakiin falanqaynta iyo doorashada iyaga ayaa iska leh. Marka haddaad meesha dee usoo fadhiisateen inaad Kulmiye taageertaan, waa idinla taageeran. Siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Wada qaadanayna insha Allahu tacaala, waana rabitaankiina wey, rabitaankiina iyo hawshaasi ka turjumaysaa.
Inaad garataan xafladda idinkaa lagu casuumay, waxaad noogu yeedheen go'aanka aad qaadateen oo ahaa halka waxaa inoogu yimi habeena ka hor ama muddada waaynu soo gaadhay wakhtigii doorashada Somaliland madaxtooyada. Halkan waxaa maraya asxaab kala duwan oo saddex ah. Waxaa dhowaan inoo yimi oo odayaashii waxgaradka beeshan shir la qaateen musharixii madaxweynahana guddoomiyaha xisbulxaakimka Muuse Biixi Cabdi. 7daas sanood wax badan oo isbeddel way ka dhaceen dhinac walba, hadday noqoto xaq siyaasadeed, hadday noqoto xaq horumar iyo haddii ay noqoto xaq bulshada. Waxay ahayd maalmaha Ingiriisiga ajnabiyi, haddii aan wax la qabo waxba khaldamaan, haddii wax khaldamaan daadmiis waxbaa la qabta. Haddii la cabashooyin jiray sida odayaasha mararka qaarkood sheegeen oo duruufo siyaasiya iyo howlo ku dhaqanaa gobolkan ay jireen, waxaa keenaya waxqabadka iyo siyaasadda. Akhiiran waxaa muuqatay oo si mugyo miisaan lagu muuqatay sida aynu codka iyo taageerada u bixinay inuu codku u dhaco. Tani waa jawaab aad dareenkii waxqabadkii Kulmiye Axmed Siilaanyo iyo musharaxa cusub ee codkeeda weydiistay iyo annaga madaxda u ah xukuumadda inaad nooga jawaabtaan. Laakiin ta rasmiga ah waa inaynu codkii bixinno, oo sidaynu u bixinaynaa rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, dhalinyarta halka fadhida faraha badan, inaynu u diyaargarowno hal coda oo ka mid inaan lagu khasaarin. Wixii taakalo iyo muxuu ahaa hawla annaga xaq loogu leeyahay haddaan madaxina annaga fasilitadgaraynayna, annagaana gudbinayna, laakiin in loo guntado codka in si toosa loo qoriyo aynu isugu tagno insha Allahu. Haddii ay isugu dhowaan waayaan xisbulxaakimkiiyo mucaaradkiiyo, hadday dee xitaa dhacdo codkan inuu noqdo kaydka ugu dambeeya Muuse Biixi Cabdi uu ku soo baxayo, idinkuna aalaalaadkeedii jawaabta heleen. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu naga egyahay. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.